Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Qalalaasa mooshin baasbay soo qalqaalinayaan, qiimihii barlamaankay naga quusi rabaan, qalad baa qalad lagu sahayaa.
Adduunyadu waa ragaaday, wakhtigu waa raadcad yahay, runtii been baa dumaashay, rag iyo dumar leesma dhaamoo, riyaa lagu wada jiraa.
Maandheeskow, dadka riyoonaya aad sheegaysiin muhurday ku jiraan.
Warnimayo, weligiin aad riyoo jirteene, riyada intaw ka hadisaan mooshinkii muddada lagu muransanaa, maalintii loo ballamay oo gacmaha in laysula tago ay ahayd sabtidii la soo dhaafay, waa tii madaxweynuhu baajiyey, waa kii guddoomiyuhu hadlay, wuxuu yidhi madaxweynaha waa wada hadalnay, waxaanna ku ballannay in barnaamijkan wadahadal gacmo geeljir hoosaa loo dhaqaa, inaan hoos u dhaqnaan ku ballannay. Labada ku-xigeenna goobjoog bay ahaayeen. Haddana wararbaa soo baxbaxaya, mooshinaa soo noqday laleeyahay. Ma gacmihiyaa dhaqmi waayey? Xaggee iska qabalaadahay arrintu?
Togonkakano basiiridii inoo la addaayay maahana meeli bukun tuftuf makafaysadaasa.
War mahay sida warkii hore war soo dhaaf. Guddoomiyihii barlamaanka hadda hadlay wuxuuna yidhi aniga iyo madaxweynaha wadahadalkii noo socday wuxuu ku soo dhammaaday inuu madaxweynuhu aniga igu yidhi iscasil, anna waa diiday.
War maylaaray irbiraw aftiinga hayadaysiday ha adooga beryaawan walaa usun hunduraayib haanga lafjiifay.
Weligiin fahmi maysaan. War Farmaajo waa Khayre, Khayrena waa Farmaajo.
Warniyo war mahayside, madaxweynaha Hirshabeelleba isagoo xafiiskiisa jooga ayaa hawshii oo dhan waxaa wada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe.
Warya seen hadalaasan, warya gabar aawja derbiga reedyay fidhiyo ma hersamaase, ma hersamaasa.
Horta jacaylka iyo rabitaanka kala daaya, sharciga iyo Soomaalidana kala daaya, muranka iska riixdaa iyo hadalka mas'uuliyaddaana kala daaya. Mooshinkaanina ma joogsanayo, waa la ogaan doonaa, ma joogsanayo. Waa inuu labada garab qolo martaa. Waayahan sakaraadkaa badane, waa in qolo laga qibloodaa ruux. Ayeydayna waxay odhan jirtay ilaahu meeshii u khayragee.
Waryaara, waxaa la hubaa horta laba baar qabgeel ku wada jiri mayso ee allow kii roon reerka u reeb.
War baarlamaanka Soomaaliya dhaqaalaha keliya ay haystaan waa mooshinka.
Anugu waxaan la yaabanahay nimankan geedkaan fadhiisto qof midba meel u riyoodo harkii. War mooshinkaan ninkaa ku mashquulsane, miinooyinka dadkii baaba'shay qaraxyada miyaadnaan ogeyn? Maa ka hadashaan? Miyaadnaan maqal qoyska dhan oo dameerka iyagoo ku raran miino la kacday oo aan hal shakhsi ka harin oo wada dhintay, odagiiyo maqnaa ka haray, oo maanta uu ka gacan madow oo gablan ka yahay dadkii uu dhalay iyo dadkii uu la dhaqmay?
Warniyow horalan eri waa maadees adduunyadu dadkuna way matilayaan. Odoogii goosjay guruhu gubadi shaleedisaa helay waa gablan waana dhaawacu.
War TM ka qarxayba dad badanaa ku gablame.
War wax ma idiin sheegaa? Ciddan waxay aaminsan tahay in Jawaari joogayna xafiiska oo la jecsimay oo jaaw la yidhi.
Wari aydatiida inaanu may gabaana Jawaarino meelaha kayraw khayrana lijisamey jaawleerya gaban.
Waryaara, waryaara, Shariif Xasan Shiikh Aadan madaxweynihii Koonfur Galbeed ways casilay baa la yidhiye, ma guddoomiyaha barlamaankuu rabaayo qalalaasuhu ka faa'iidaysanaya?
Kaas ilaahu sakiintiisa na dhaafi.
Waryaha jeedanga hilimoodo haytan aow Shariif mis asilne maana is asili doona ino us ra'iisul baarlamaan nagadoona dastuurka ambinaaye madawiinashayna haada kora waana eed iyo eedan ogdiin dastuurka ino xildhibaanna wasiir nagada kora ma indiida aow Shariif ino madawiinin haado waana guddoomiyin haada usiibaa sharaafti aow jinaay ee.
War diyaaradihii Maraykanka ee ku soo dhici jiray Afgooye iyo Shabeellaha Hoose hadda waxay ku soo dhacday Kenya iyo Soomaaliya xuduudda u dhexaysa. Diyaaraddu diyaarad ciidanay ahayd, waxay sidana lama oga. Marka kollayba diyaaradaha meelahan ku dhaca si aaday keeni jireen.
War dagaalka ka dhacay Buulamareer ee Shabeellaha Hoose labada dhinacba khasaarihii soo gaaray way qarsanayaan. Shabaab badan oo beeraha dhex yaal meydkoodana waa la soo bandhigay. Yugandhees badanna meydkooda diyaaradaha lagu rarayoo waddankoodii baa loo celiyey. Marka labadu waa qarsanayaane qandhadu waa qabaan.
War labadooda yaa meyd badan?
Faransiiskaa meyd badan.
War dhaxal sugihii Sacuudiga Dhaxal suga kolley waa dhimasho suge. Waa yeeray. Wuxuu yidhi Israa'iil xaqay u leedahay inay waddan hesho oo micnaheedu yahay warqaddii Donald Trump aan aqoonsanna.
Warniyow ninku fudayd badanayo yuhuud jecela ma habartiisaa yuhuuda.
War dhimasho sugaha Imaaraadkaba waa la qabaa.
War Turkiga iyo Iiraan waxaas waa ka soo horjeesteen.
Waruushku xiriirkii midowda Yurub mar hore u gooyey.
War istaantii Nelson Mandela oo qabi jiray iyadana waa geeriyootay. Isku da aanan ahayn tacsiyaana u diraya. Winnie Mandela ayaana la odhan jiray, gabar fiican oo qurux badanay eed waagee yare.
Insha Allahu adna waa raacaysaa ka harimay.
Waryaaraheen, Somaliland waxaa ka da'ay roob aad iyo aad u xoog badan oo u tiro badan, laakiin waadigii Hargeysa dhex maraya hareerihiisa masaakiin jiiftay horu u sii galaaftoo wuu la tegey.
Micnaha malag iyo roob baa wada da'ay miyaa?
War gobollada dhan uu ka daayay roobka. Maxaa ku tusay midka keliya Hargeysa ka daayay? Bu'aalaa ka roob badan.
Midka Hargeysaa manaafacaad badan bu'aaliya waxaad sheegaysaa nooseerfa wey maba la deganaba.
Warnaga kala kacay nugu kala wado waxaas war maan.
Mi yari korte how imaga me mi yari korte.
Waryaa, war waxaan maxay ahay? Ku dhifo waryaa, ku dhifo.
War maanaad sidatan i leedahay? War maanaad i leedahay?
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Qalalaasa mooshin baasbay soo qalqaalinayaan, qiimihii baarlamaankay naga quusi rabaan, qalad baa qalad lagu sahayaa.
Adduunyada waa ragaaday, wakhtigu waa raadcad yahay, runtii been baa dumaashay, rag iyo dumar leesma dhaamoo, riyaa lagu wada jiraa.
Maandheeskow dadka riyoonaya aad sheegaysiin muhurday ku jiraan.
Warnimayo weligii inaad riyo jirteene, riyada intaw ka hadisaan mooshinkii muddada lagu muransanaa maalintii loo ballamay oo gacmaha in laysula tago ay ahayd sabtidii la soo dhaafay, waa tii madaxweynuhu baajiyey, waa kii guddoomiyuhu hadlay. Wuxuu yidhi madaxweynaha waa wada hadalnay, waxaanna ku ballannay in barnaamijkan wadahadal gacmo geeljir hoosaa loo dhaqaa, inaan hoos u dhaqnaan ku ballannay. Labada ku-xigeenna goobjoog bay ahaayeen. Haddana wararbaa soo baxbaxaya, mooshinaa soo noqday la leeyahay. Ma gacmihiyaa dhaqmi waayey? Xaggee iska qabalaadahay arrintu?
Dogonka kano basiiridii inoo la addaayay maahana meeli bukun tuftuf ma kafaysadaasa.
War mahay sida warkii hore war soo dhaaf. Guddoomiyihii barlamaanka hadda hadlay wuxuuna yidhi aniga iyo madaxweynaha wadahadalkii noo socday wuxuu ku soo dhammaaday inuu madaxweynuhu aniga igu yidhi iscasil, anna waa diiday.
War maylaaray irbiraw aftiinga hayadaysiday ha adooga beryaawan walaa usun hunduraayib haanga lafjiifay.
Weligiin fahmi maysaan. War Farmaajo waa Khayre, Khayrena waa Farmaajo.
Warniyo war mahayside, madaxweynaha Hirshabeelleba isagoo xafiiskiisa jooga ayaa hawshii oo dhan waxaa wada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe.
Warya seen hadalaasan, warya gabar aawya darbigi reedyay fidhiyo ma hersamaase, ma hersamaasa.
Horta jacaylka iyo rabitaanka kala daaya, sharciga iyo Soomaalidana kala daaya, muranka iska riixdaa iyo hadalka mas'uuliyaddaana kala daaya. Mooshinkaanina ma joogsanayo, waa la ogaan doonaa, ma joogsanayo. Waa inuu labada garab qolo martaa. Waayahan sakaraadkaa badane, waa in qolo laga qibloodaa ruux. Ayeydayna waxay odhan jirtay ilaahu meeshii u khayragee.
Waryaara, waxaa la hubaa horta laba baar qabgeel ku wada jiri mayso ee allow kii roon reerka u reeb.
War baarlamaanka Soomaaliya dhaqaalaha keliya ay haystaan waa mooshinka.
Anugu waxaan la yaabanahay nimankan geedkaan fadhiisto qof midba meel u riyoodo harkii. War mooshinkaan ninkaa ku mashquulsane, miinooyinka dadkii baaba'shay qaraxyada miyaadnaan ogeyn? Maa ka hadashaan? Miyaadnaan maqal qoyska dhan oo dameerka iyagoo ku raran miinadu la kacday oo aan hal shakhsi ka harin oo wada dhintay, odagiiyo maqnaa ka haray, oo maanta uu ka gacan madow oo gablan ka yahay dadkii uu dhalay iyo dadkii uu la dhaqmay?
Warniyow horalan eri waa maadees adduunyadu dadkuna way matilayaan. Odoogii goosjay guruuku gubadi shaleedisaa helay waa gablan waana dhaawacawu.
War TM ka qarxayba dad badanaa ku gablamay.
War wax ma idiin sheegaa? Ciddan waxay aaminsan tahay in Jawaari joogayna xafiiska oo la jecsimay oo jaaw la yidhi.
Wari aydatiida inaanu may gabaana Jawaarino meelaha kayraw. Khayrana lijisamey jawleeriya gaban.
Waryaara, waryaara, Shariif Xasan Sheikh Aadan, madaxweynihii Koonfur Galbeed, ways casilay baa la yidhiye, ma guddoomiyaha barlamaankuu rabaayo qalalaasuhu ka faa'iidaysanaya?
Kaas ilaahu sakiintiisa na dhaafi.
Waryaha jeedanga hilimoodo haytan aow Shariif mis asilne maana is asili doona. Ino us ra'iisul baarlamaan nagadoona dastuurka ambinaaye. Madawiinashayna haada kora. Waana eed iyo eedan ogdiin dastuurka ino xildhibaanna wasiir nagada kora. Ma indiida aaw Shariif ino madawiinina haado waana guddoomiyin haada. Usiibaa sharaafti aaw jinaay ee.
War diyaaradihii Maraykanka ee ku soo dhici jiray Afgooye iyo Shabeellaha Hoose hadda waxa ay ku soo dhacday Kenya iyo Soomaaliya xuduudda u dhexaysa. Diyaaraddu diyaarad ciidan ay ahayd, waxay sidana lama oga. Marka kollayba diyaaradaha meelahan ku dhaca si aaday keeni jireen.
War dagaalka ka dhacay Buulamareer ee Shabeellaha Hoose labada dhinacba khasaarihii soo gaaray way qarsanayaan. Shabaab badan oo beeraha dhex yaal meydkoodana waa la soo bandhigay. Yugandhees badanna meydkooda diyaaradaha lagu rarayoo waddankoodii baa loo celiyey. Marka labadu waa qarsanayaane, qandhadu waa qabaan.
War labadooda yaa meyd badan?
Faransiiskaa meyd badan.
War dhaxal sugihii Sacuudiga, dhaxal suga kolley waa dhimasho suge, waa yeedhay. Wuxuu yidhi Israa'iil xaqay u leedahay inay waddan hesho, oo micnaheedu yahay warqaddii Donald Trump aan aqoonsanna.
Warniyow ninku fudayd badanayo oo yuhuud jecela ma habartiisaa yuhuuda.
War dhimasho sugaha Imaaraadka waa la qabaa.
War Turkiga iyo Iiraan waxaas waa ka soo horjeesteen.
Waruushku xiriirkii Midowga Yurub mar hore u gooyey.
War istaantii Nelson Mandela oo qabi jiray iyadana waa geeriyootay. Isku da aanan ahayn tacsiyaana u diraya. Winnie Mandela ayaana la odhan jiray. Gabar fiican oo qurux badanay eed waagee yare.
Insha Allahu adna waa raacaysaa ka harimay.
Waryaaraheen, Somaliland waxaa ka da'ay roob aad iyo aad u xoog badan oo u tiro badan, laakiin waadigii Hargeysa dhex maraya hareerihiisa masaakiin jiiftay horu uu sii galaaftoo uula tegey.
Micnaha malag iyo roob baa wada da'ay miyaa?
War gobollada dhan uu ka daayay roobka. Maxaa ku tusay midka keliya Hargeysa ka daayay? Bu'aalaa ka roob badan.
Midka Hargeysaa manaafacaad badan bu'aaliya waxaad sheegaysaa nooseerfa wey maba la deganaba.
War naga kala kacay, nagu kala wado waxaas war maahan.
Miyaari korte how imaga me miyaari korte.
Waryaa, war waxaan maxay ahay? Ku dhifo waryaa, ku dhifo.
War maanaad sidatan i leedahay? War maanaad i leedahay?